Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararkooda ugu waaweyn ee telefishinka Hirisheedinahayana. Waxaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo maanta meelmariyey xeerka guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdiminta. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mucaaradka ka mid ah waxay si weyn ugu horyimaadeen xeerkii ay maanta meelmariyeen baarlamaanka Soomaaliya. Maxay ku tilmaameen xeerkaasi? Sidoo kalena waxaan idin haynaa oo wararkeena aan kusoo qaadan doonaa hay'adda nabad sugidii sirdoonka qaranka waxa ay Muqdisho ku qabteen laba xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ka mid ah dhakhaatiirta kooxda Al-Shabaab. Warar kale aan idin haynana waxaa ka mid ah Jubbaland oo saacadaha soo aadan lagu wado inay si rasmi ah ugu dhawaaqdo guddiga doorashada, kadib markii wadahadalkii dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ee garwadeenka ka ahayd Kenya uu fashil ku dhammaaday. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale nagu soo kordhaya wararkeena ku daawo doontaan. Bal saaxiib yaal, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe saartaan channelka Hirisha si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkaan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay laba xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxaa lagu soo bandhigay sawirada labada xubnood oo ay qabteen, waxaana la sheegay in xubnahan ay ahaayeen dhakhaatiir islamarkaana ka howlgelaya degmada Jilib. Sidoo kalena waxaa la sheegay in mid ka mid ah guddoomiyihii gobolka Jubbada Hoose ee Al-Shabaab uu isagu uu dhakhtar gaara u ahaa, sida hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay sheegtay. Hay'adda nabad sugidda maalmihii ugu dambeeyey waxa ay waday howlgallo qorshaysan oo lagu beegsanayo maleeshiyaadkan ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya Muqdisho iyo duleedkeeda. Markana xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay meelmariyeen xeerka dhismaha guddiga doorashooyinka qaranka, iyadoona maalmaha soo aadan lagu wado in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmi ah uu u shaaciyo guddiga doorashada. Waxaana sidoo kale xusud mudan in xubnaha mucaaradka ay si weyn u diidan yihiin xeerkan maanta la meermariyey, sidoo kalena maamulada Puntland iyo Jubbaland iyaguna ay diidan yihiin. Waryaheena Maxamed Afgooye ayaa soo koobaya warkan.
War kooban oo kasoo baxay dowladda dalka Itoobiya ayaa waxaa lagu sheegay in marna aysan suuragal ahayn ciidamadooda inay ka baxaan gudaha dalka Soomaaliya, kadib markii wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur uu si cad u sheegay in qayb aysan ka noqon doonin howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee 2025-ka magaciisa uu noqon doono AUSSOM. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya, ninka lagu magacaabo Nabeth, ayaa waxa uu sheegay in ammaanka gobolka iyo sidoo kale kan Itoobiya ay khatar ku yihiin, sida hadalka uu dhigay, Al-Shabaab, islamarkaana iyagu ay dhowrkii sane u dambeeyey la dagaalamayeen si aysan gudaha Itoobiya iyo sidoo kale xuduudaheedaba aysan u imaan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya Nabeth, ninka lagu magacaabo, ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya dhowrkii sane ee u dambeeyey Soomaaliya dhinaca nabadda ay kala shaqaynaysay, isla markaana hadda aysan suuragal noqon karin in guud ahaanba ciidamadooda ay faaruqiyaan Soomaaliya. Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in ay sugi doonto xuduudaha ammaankeeda iyo qeybo ka mid a gudaha dalka Soomaaliya. Taasi waxa uu sheegay in udubdhaxaad ay u tahay dowladda dalka Itoobiya si guud ahaanba loo wiiqo awoodda Al-Shabaab. Wuxuu marmarsiyo ka dhigtay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya haddii Itoobiya ay ka baxdo gudaha dalka Soomaaliya, Al-Shabaab mar kale ay dib u soo noolaan karaan, sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana gobolka Geeska ay ka geysan karaan falalidukuwa ammaanka. Dowladda Itoobiya iyadu weli waxa ay muujinaysaa rabitaankeeda ah in gudaha Soomaaliya ay sii joogto, isla markaana ay kala qaybiso bulshada qeybaheeda kala duwan, sida maamulada qaarkood oo hadda ay ku sugan tahaba. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya Nabith ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ay yihiin dad darisa, islamarkaana meel aan u kala socon. Waxa uu hadalkiisa intaa raaciyey in guud ahaanba ay qeyb ka noqon doonaan wax kasta oo dadaalaha oo lagu xallin karo ee ammaanka guud ahaanba Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in Al-Shabaab awoodooda iyagu ay qeyb ka noqdeen in la wiiqo, balse hadda mar kale aysan ogolaanaynin in guud ahaanba dalka isaga baxaan.
Midowga Afrika iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya iyagu si wadajira waxay u sheegeen in dowladda dalka Etoobiya guud ahaanba aysan qayb ka noqon doonin howlgalka cusub 2025-ka haddii guud ahaanba iyagu meel aysan iska dhigin damacoodii ahaa ee rabitaanka badda Soomaaliya iyo sidoo kale heshiiska ee la gashay maamulka Somaliland in meel ay iska dhigto. Etoobiya doorashadii ee ka dhacday Somaliland waxa ay ku dadaaleysay in mar kale Muuse Biixi uu soo noqdo, taas oo iyagu rajo kasii dhigaysa in guud ahaanba heshiiska uu sii socon karo. Balse warar hoose oo la helayo ayaa waxay sheegayaan in Muuse Biixi siyaasad ahaan looga takhalusay deegaanada Somaliland, islamarkaana siyaasiga Ciro uu noqon karo shakhsiga hogaamin doona maamulka Somaliland, taas oo mar kale noqonaysa dhabarjab kale oo dowladda dalka Etoobiya ay wajahayso. Etoobiya hadda waxay u muuqanaysaa mid derbiyada madaxa ku garaacaysa kadib markii Midowga Afrika, beesha caalamka iyo sidoo kale Soomaaliyaba ay ka weysay wax taageero ah, islamarkaana dhammaan loo muujiyey in guud ahaanba ay joojiso faragelinta ay ku hayso gudaha dalka Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan oo aysan suuragal ahayn in la farageliyo. Etoobiya hadda waxa ay shallaay iyo sidoo kale quus ka taagan tahay heshiiskii Somaliland ay la gashay. Hadda waxay luminaysaa dhaqaale aada u fara badan oo ay ku heli jirtay magaca ATMIS ciidamadooda ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, waana arrin kale oo dhaawac ku noqonaysa Abiy Axmed. Etoobiya gudaheeda Abiy waxaa kaga soconaya dagaalo aada u xoogan oo ay ku hayaan jabhadaha Masar oo dhinac taagan, Eritrea oo sidaa isi lamida Soomaaliya. Hadeerna waxaa kusoo darsantay dowladda dalka Suudaan oo sheegtay in Etoobiya haddii ay ka laaban weyso faragelinta biyaha webiga Niil ay Suudaan qeyb ka noqon doonto in ay la safato dowladaha iyagu kasoo horjeeda Etoobiya. Waana arin kale oo Abiy Axmed iyo sidoo kale kooxdiisa khatar ku ah haddii aysan joojin duulduulka tirada badan oo ay ku hayaan wadamada dariska. Aragtidaada barta hoose inoogu reeb.
Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa si weyn ugu horyimid xeerka maanta guddiga doorashooyinka ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana sheegeen in wadadan ay tahay wadadii hore ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku fashilmay. Waxa ay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu doonayo muddo kordhin, siday hadalka u dhigeen. Ugu dambeyntiina haddii aan eegnana, maamulka Jubbaland ayaa saacadaha soo aadan waxa ay shaacin doonaan sida ay noqon doonto doorashada iyo goorta ay dhici doonto doorashada madaxtooyada Jubbaland iyo sidoo kale tan baarlamaanka maamulka Jubbaland. Guddiga doorashada Jubbaland ayaa markan kulan aan caadi ahayn iyo madaxweynaha Jubbaland waxaa ugu soconaya xarunta madaxtooyada ee maamulka Jubbaland. Qorshuhu waxa uu yahay in guddiga doorashada ay shaaciyaan habraaca doorashada ee maamulka Jubbaland, iyadoona sidoo kale xubnaha mucaaradka Jubbaland arrintan ay si weyn u diidan yihiin. Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ayaa diidan nidaamka maamulka Jubbaland wax ku wado. Odayaal maanta lagu waday inay ka baxaan magaalada Muqdisho ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxay ka celisay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, kuwaasoo qorsheynayay inay tagaan magaalada Kismaayo. Sidoo kale odayaal badan ayaa xilligan ku qulqulaya magaalada Kismaayo, kulamo aan caadi ahaynna waxaa ka soconayaan magaalada Kismaayo. Odayaasha dhaqanka ayaa si weyn u taageersan markan in mar kale la doorto hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. La arki doonee halka ay ku dambeyn doonto khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya iyo Axmed Madoobe cidda guuleysan doonto. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen telefishinka Hirisho waa naga intaas. Nabadgelyo.